Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya in ka badan 20 xubnood oo Shabaab ah oo lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay Shabeelow, koonfurta gobolka Mudug. Waxaan kuu soo gudbin doonaa khasaare kale ee kooxda la gaarsiiyey, gaadiid laga gubay iyo sidaas oo kale koontarool markaas kooxda ay ku sugnaayeen oo duqaymo ay ku dhaceen. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay markaasi saaxiibada caalamka iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Waxaan kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ugu dambeeyey ee halkaasi ka soconaya haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona daawadayaal waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka ammaanka oo tilmaamay in ay ka hortageen qaraxyo, kuwaas oo la doonayay in markaasi laga fuliyo gobolka Shabeellada Hoose. Laamaha amniga gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegeen in markaasi duleedka degmada Janaale howlgal la shameeyey kadib laga hortagay qaraxyo mootooyin laga soo buuxiyey. Howlgallo qorshaysan ay ciidankii fuliyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo oo warkayaga aad ku daawan doontaan. Sidaasoo kale qodobada warkaad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya mid ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud oo ka arinsanayo sidii Shabaab ay markaasi isaga dulqaadin lahaayeen, iyaga oo fariimo culus u diray xubnaha ka tirsan iyaga oo markaasi Shabaabka ku jira. Waxaan kuu soo gudbin doonaa beeshan oo markaasi isugu timid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kana hadashay masiirkooda ku aadan sidii deegaanada Shabaab ay kaga sugan yihiin ay isaga dulqaadin lahaayeen. Warkayaga ayaan ku daawan doonaa. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha ayaan si wada jir ah u daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay barteena YouTube, subscribe soo saar oo gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbino. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Markana aynu eegno wararka ka imaanaya Shabeelow, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in ka badan 20 xubnaha Shabaab ka tirsan in lagu dilay howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen saaxiibada caalamka iyo sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa looga hadlay howlgal qorshaysan oo xalay ka dhacay deegaanka Shabeelow oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo lagu beegsado xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka, islamarkaasna lagu qaaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya howdka deegaanka Shabeelow, sida markaas hadalka loo dhigay. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay inuu u dhacay howlgalka sidii loogu talagalay, islamarkaasna uu ku soo dhammaaday si guul ah. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in ay burburisay gawaarida markaasi siday xubno ka tirsan kooxda Shabaab, sidaas oo kalena qaraxyo iyo cunto markaasi kooxda la waday la gubay. Hadafka koowaad ee howlgalka waxa uu ahaa burburinta gawaari waday xubnaha Shabaab ka tirsan u waday saanad dagaal oo isugu jirtay hub, cunto, dawo iyo waxyaabaha qarxa ayaa lagu yiri qoraalka. Sidaas oo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu qaarijiyey in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab ee markaasi isku aruursanaya halkaas si markaasi loo dhammaystira ayaa lagu yiri. Waxaa sidaas oo kale howlgalkan si dhammaystiran loogu burburiyey gaadiidkaas, waxaana goobta markaasi la sheegay in lagu qaarijiye ku dhowaad 20 xubnood oo kooxda ka tirsan. Shabeelow waxaa maalmo ka hor ka dhacay dagaal culus oo markaasi u dhexeeya ciidanka xaqudirirka deegaanka oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kaas oo isdhaliyey khasaare culus oo markaasi labada dhinac soo kala gaaray. Gobolada dhexe waxaa haatan ka socda howlgallo qorshaysan oo ka dhana kooxda Shabaab, kuwaas oo si wada jir ah markaasi kaga soconaya guud ahaan gobolada dhexe, si gaar ah Shabeelow. Toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xaqudirirka deegaanka. Ciidanka waxa ay sheegeen in dhulka howdka ah ee Shabeelow maalmihii aynu kasoo gudubnay ay ku bartilmaameedsanayeen xubno ka tirsan kooxda, halkaas oo ay markaasi sheegeen in khasaare culus ay ku gaarsiiyeen. Markana aynu eegno gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ammaanka waxay sheegeen inay ka hortageen qaraxyo waaweyn. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in xalay ciidanka dowladda Soomaaliya ay howlgal qorshaysan ka sameeyeen.
Duleedka degmada Janaale, halkaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa looga hadlay howlgalkaas, iyada oo lagu shaaciyey in lagu fashiliyey qaraxyo markaasi mooto lagu waday. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada howlgalka sameeyey oo gaarayo oo markaasi gaaray deegaanka Garilow ay markaasi dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Shabaab. Laba ka mid ah kooxda Shabaab ayaa lagu dilay howlgalka ciidanka qaranka ay sameeyeen xalay deegaanka Garilow oo hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidaasoo kale qoraalka intaasi waxa uu ku darayaa in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen hubkii ay wateen raggaas iyo qaraxyada oo ahaa bambaanooyin la doonayay in lagu weeraro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Ciidankana waxay gacanta ku dhigeen mootadii iyo bambaanooyinkaas. Xaaladda haatan waa mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalkaas oo ay markaasi sheegeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya sidii la rabay inuu weergalay. Shabeellada Hoose waxa ay ka mid tahay meelaha xilligan ay ku xoogan yihiin kooxda Shabaab, waxaana inta badan ay kasoo abaabulaan weeraro qorshaysan oo ay ku qaadaan ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee markaasi ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Markana aynu imaano beesha Duduble. Waxay ka hadleen masiirkooda ku aadan sidii deegaanadooda Shabaab ay markaasi isaga saari lahaayeen. Baaqna waxay u direen xubnaha beesha u dhashay ee markaasi kooxda ka tirsan. Beesha Duduble maanta magaalada Dhuusamareeb waxay kusoo gabagabeeyeen shir u socday 5 maalmood, kaas ay kaga arrinsanayeen sidii loo xureyn lahaa deegaanada beesha ee bariga Galgaduud ee markaasi Soomaaliya. Beesha ayaa soo saartay bayaan ka kooban 9 qodob oo looga hadlayo qorshaha xoreynta deegaanada beesha Duduble ee Galgaduud ka degto. Ugu horeyn, war-saxaafadeedka beesha waxaa lagu sheegay in shirkani markaasi lagu gabagabeeyo Dhuusamareeb looga heshiiya dhammaan wixii khilaafaad ah ee ka dhex jira beesha. Inta uu shirkan socdana waxaa looga tashaday aayaha midnimada iyo sidii la isaga kaashan lahaa xoreynta deegaanada ay Shabaabka ka haystaan beesha Duduble, ayaa sidaasoo kale qoraalka markaasi lagu yiri. Senatarka beesha Duduble ahna wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Gaban oo markaasi hogaaminaya shirkan waxa uu bayaanka ka soo baxay markaasi sheegay in loogu diyaargaroobaya dhammaan sidii beesha deegaanada ay ka degto maamul goboleedka Galmudug looga sifayn lahaa. Waxaana sidaas oo kale la sheegay in si wadajir ah beeshu xilligan ay diyaar u tahay dagaal ka dhana kooxda Shabaab in markaasi la galo. Bayaanka oo 9 qodob ka koobnaa waxaa sidaas oo kale la sheegay in lagu abaabulayo ciidamo deegaanka ah si markaas ay garab kaga siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oona la qorsheynayo in kooxda markaasi laga saara guud ahaan goobaha ay markaasi kaga sugan yihiin deegaanada ay beeshu degto. Daawada, halkan waa Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka korkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysay barteena YouTube, subscribe noo saar, gambaleelka furo, qaybta hoose commentigana oorahdaada noogu reeb. Halkan waa Madasha Wararka. Mahadsan.